Kordhinay waddan la yidhaha Somaliland, adduunka ugu nabdoon, dadkiisu dadaalayaan, shaqaynayaan, dhaqaaluhu tabarku doonaba ha lahaadee kobcayo oo uu maarata qaranka dhisaya. Waddan Somaliland la yidhaahdo oo Afrika ka mid ah, waxaan aaminsannahay Afrika inay bilaa xuduud noqoto oo ay isu furanto oo ay kala ganacsato oo dhaqaalaheeda ay sidaa u korsato. Inkastoo Afrika ay nala meereysatay oo xuduudihii isticmaalka iyo 1960kii ay nagula meereysteen, haddana waxaan aaminsanahay qof kastoo Afrikaan inuu Somaliland nala leeyahay. Marka iyaga waddankiina kusoo dhawaada baan leeyahay, qaaraddiidu waa weli joogtaan. Waddamada kalenu saaxiibka nahay, New Zealand, Holland iyo Sweden, iyagana saaxiibtinimo kusoo dhawaada baan leeyahay. Qolada Ingiriiska iyagu weli may garan waxay naga dhexeeya taariikhdeena indhahaada ayay kaga jiraan. Malaha Ingiriiska isnaqaanida noqodaase. Marka qoladaa taariikhda naga dhexayso, taariikhdii weli may qadarinteedu meel kama helin. Waase rajeynayaa in martida inala joogta maalmaha soo socda aynu aada ula hadalno, wax weyn ma farno, dabeetana fariinta ay qaadaan ay celiyaan. Intaasi waa qolooyinka agta fadhiyo balintaa u sheegay. Kii kalena hadda haddaan waqtigana helo waan la gaargaaraya insha Allah. Waxaan doonayaa inaan halkudhegga adkaysi ama resilience inuu mawduuc la dooro fiican yahay, halkudheg la dooray inuu yahay oo ummadda Somaliland ka tarjumaya. Waad ogtiino, waxaynu u adkaysanay waddamadan Geeska Afrika dhibaatadii ugu weyneyda ka dhacda. Rashiidka aan joogay ummaddan wuu xasuuqay, guryaha wuu dumiyey. Qof halkan fadhiyo oo qof kaga dhimana ama kaga dhaawacmana dagaalkii ay aydkii ma jiro. Haddana weli waynu noolahay, dalkeennii la dumiyey baan dib u dhisaynaa. Magaaladii Hargeysa dhulka lala simay ayaynu dib u dhisnay. Adkaysi ummadi samayso kii ugu weynaa baynu samaynay, adkaysanay. Waxaa taa ka daran xuquuqda bini-aadminimada inaynu nahay ummad adduunka ka mida bay adduunku 30 sannadood aqoonsanayeen waddanka nabadda ah ee dhismay oo uu shuruud kasta oo qaran lagu aqoonsan lahaa buuxiyey. Waxaynu nahay ummadda aan adduunku waxba u sheeganayn. Shuuc yaroo wadada ragca iyo MCH suuli yaroo lagu qoray hayad baa dhistay iyo waxaasi ma aha dee wax ummaddan la gashaday maaha, laakiin ummaddani qarankeeda iyadaa dhisatay 30-kaa sano iyadaa dhisatay. Ciidankaa nabadda ilaalinaya waxba laynagu tarin, lacagteena yaraynu isticmaalnaa waxba laynagu tarin. Waxaynu nahay baan isleeyahay malaa waddanka koowaad ee adduunka aan diin iyo deeq weyn midna aan ku qabin. Welina laynalama fahminba malaa sababta aynu Somaliland noqonnay. Somaliland umaynaan goyn inay ka go'do Soomaaliya inagoo cuqdad qabna. Cid allayaale cidaynu cuqdad u qabna oo dhib inoo geystay ma jirto, aynu iska saamaxnay. Laakiin waxaynu doonayna mashaakilaadka adduunka inaynu xalinina qayb ka noqono. Adduunkana inagu dhib kumaynaan soo kordhin, dad qaxaya kumaynaan soo kordhin, waddan fragile oo burburaya kumaynaan soo kordhin. Waxaynu kusoo kordhinay waddan la yidhaha Somaliland, adduunka ugu nabdoon, dadkiisu dadaalayaan, shaqaynayaan, dhaqaaluhu tabarku doonaba ha lahaadee kobcayo oo uu maarata qaranka dhisaya.
Geeska Afrikana nabad baynu kusoo kordhinay. Mandaqadu mandaqad ololeysa bay ahayd. Dalkeena Somaliland nabad buu soo kordhiyey, xuduuduhuu sugay. Marka dee adduunka waxtar baynu u leenahay, laakiin shaqadaa waxaynu qabanaynaa iyadoo cidina waxba inoo sheeganay. Maalin dhaweyd baan waxaa la xiriiray qolo aynu xaq ugu leenahay inay waxina taraan dhismaha caasimadda. Dabeetana emailka ii soo diray waan hayaa. Wuxuu yidhi, marka aad doonayso inay qolo inay kula shaqayso, waxaa contact person oo ah wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya. Marka Hargeysa aad joogtana Sacad baad la hadli, Sacad marka la Sacadna halka kale la sii hadli. Ummaddan yaroo masaakiinta ah adduunkana xaq baynu u leedahay. World Bank hadday tahay iyo ciddi hayadaha caalamiga adduunka ka dhexeeya, xaq baynu u leenahay wixii la tarayo Soomaaliya in qeybteena lana siiyo. Cid inaynu u daba fadhiisanana maaha. Waxaanan qabaa arrintaasi in meel adag la iska istaago. Madaxweynahana waa ku hambalay inaynu meel adag ka taagay arrintaas. Ninkii Somaliland waxba qabanayaa toos hawla qabto, ninkii ila meelaysan wadaana ay naga tago. 30 sanaba waa soo jirnay. Arrinta Hargeysa waad ogeydeen. Marka laga yimaado inay duntooyin dib u dhisnay, haddana waad ogtihiin suuqii ugu weynaayo Waaheen baynu weynay, dhaqaalaheedii baynu ku weynay, xoolo badan oo lahayn baynu ku weynay. Dadkani way adkaysteen. Maanta suuqii waxaan keenaya shacabka codsanayaa in delegateska inoo yimi in la kaxeeyo oo la geeyo Waaheen oo ay indhahooda ku arkaan oo difidooda la daawasiiyo wixii meesha ka dhacay, habeen loo dedicate gareeyo, dabeetana la kaxeeyo oo ay arkaan halkii xaaladu tagtay iyo dadkani muddo yaroo kooban xaaladdii halkay ku soo celiyeen. Arrintaana waxaan aada uga mahadnaqayaa, isma siinayno libinteeda, ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogto ayaa arrintaas Soomaalinimo ka muujiyey, gacanna ka soo geystay. Soomaalida aan reer Somaliland ahayna waa uga mahadnaqaynaa, waayo waxaana ummad marka wax la taro abaalka celisa oo waa mahadsantii dadka timaada. Halka ugu dambaysa, cimilada adduunku way isbedelaysaa. Hargeysa waxay u adkaysanaysaa dhibaatada kaga imanaysa isbeddelka cimilada adduunka. Roobkii wuxuu da'ayaa xilli aynaan garanayn, wuxuu keenayaa daabo fara badan, wuxuu duminayaa waddooyin uu shalay dhisnay, wuxuu qaadanayaa nafo fara badan, wuxuu duminayaa guryo fara badan, dabaylo badan ayaa soo kordhay, gubashaduna waa joogto. Marka iyadana adkeysigeeda iyo kasoo kabashadeeda, ama rumaysta ama sidii kale uu qaato, 20 guriba ayay mararka qaarkood gaadha Hargeysa inay gubtaan. Wixii la tari karayaa la taraa, waa laga soo kabtaa, alxamdulilah, laakiin mar kasta nafaynu ku weynaa. Marka adkeysigeedana iyadana waa yeelanaynaa. Madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay wasaaraddiina inuu wasaarad gaara oo mandate kale inoo sameeyey. Dowladaha hoosena waxay sameeyeen xafiisyo u gaara isbeddelka cimilada iyo khataraha inagu iman kara ka hortaga. De waan soo dhaweynayaa martida inoo timi oo dhan. Waqtiga liisay 10 daqiiquu ahaa, intaasaan kusoo gabagabeyn. Jaamacoona waxaan kaaga mahadnaqayaa si gaara oo walaalnimo ah inaad u saamaxdo magaalada Hargeysa iyo Somalilandba in sanad walba mar la isugu yimaado oo adduunkayna hagraday, oo adduunkanayna hagraday oo meeluu Somaliland garanayn ee dadka wax qabsaday waxba la qaban la, ugu yaraan aad tusto nabadeenna iyo dhismaheenna iyo qarandhisteenna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.